Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah ololihii ugu xoogganaa oo dan weyn ay ugu jirto Somaliland oo laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale senataro, xildhibaano, shirkado iyo sidoo kale bangiyo dowladda Maraykanka ah oo bilaabay dalbashada in si deg deg ay ugu baahan yihiin in Somaliland lala macaamilo. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shagtiyo, maalgelino iyo waxyaabo kala duwan oo waqti xaadirkan la doonayo in loo fududeeyo Somaliland, ugu dambeynna sababi kara in Somaliland si toosa loo aqoonsado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira in inta badan senatarada iyo xildhibaanada ee dhanka Israel ka soo jeeda waqti xaadirkan ay wadaan muushino iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan gebi ahaanba in Somaliland loogu aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la xaqiijiyey in dhowr fursadood waqti xaadirkan Somaliland ay ka heli karto dalka Maraykanka, fursadahaasi oo aysan haysan dowladda ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba waa maxay ilaa iyo saddexda fursadood ee waqti xaadirkan la siinayo Somaliland, kuwaasi oo waqti xaadirkan ka qayb noqon kara ayaa la yidhi maalgelinta dhinacyada amniga iyo sidoo kale Somaliland in gebi ahaanba si gooniya loola macaamilo? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in bishan dabayaaqadeeda uu safar ugu bixi doono mid ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub ee saaxiibka la ah Somaliland. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu daaran yahay iyo dalka uu socdaalka ku tegi doono ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo dagaalada ka socda magaalada Baydhabo, xilli ciidamada Koonfur Galbeed la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay isaga guureen gudaha, sida ay wararku tilmaamayaan, degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in dagaal culusi uu ka socdo qaybo ka tirsan gobolka Baay, si gaara duleedka degmada Baydhabo? Yaa weeye cidda weerarka soo qaaday, xilli dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda ay caddeysay ayna u badan tahay in Lafta Gareen awood military loo adeegsado? Sidoo kale mid ka mid a maamulada dalka ka jira ayaa war soo saaray, waxayna sheegeen in ay doonayaan dhexdhexaadinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladoodu ay meel culus ama meel qaraar gaartay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warar iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay amar ku bixiyey in weerar dhanka dhulka ah laga fuliyo gudaha dalka Iiraan, waxaana la xaqiijiyey in cutubyo ka tirsan ciidamada dalaayadaha ku buuda ee dowladda Maraykanka loo daabulay qaybo ka tirsan dalalka Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo halka ay marayso, xilli la xaqiijiyey in Ameerikaanku isku diyaarinayo weerar toosa oo ka dhana xukuumadda Tehraan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, abaabul xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ayaa laga dareemayaa gudaha dalka Maraykanka, waxaana xildhibaano iyo senatare ka tirsan Koongareeska iyo Senadka Maraykanka, ganacsato iyo qolooyin xiriir gooniya leh dhanka iyo dowladda Israel ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in Somaliland si gooniya loola macaamilo ama si ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale loola macaamilo.
Dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in xildhibaano iyo senatare ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi u dhow dhinaca midigta fog, ay bilaabeen in xukuumadda madaxweyne Trump, ganacsatada iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Amerikaanka ah lagu qanciyo in wakhtigan ay muhiim tahay in Somaliland Maraykanku uu ka dhigto saaxiib dhab ah, si gooniya oo ka madax bannaan Soomaaliyana loola macaamilo. Waxyaabaha dhinacyadan ay ku doodayaan waxaa qayb ka ah in dhinaca bangiyada si gooniya loola macaamilo bangiyada Somaliland, lagana hirgeliyo barnaamijyo inta badan loo isticmaalo bangiyada caalamiga ah iyo kuwa Maraykanka. Tani oo fursad siin karta, ayaa la yidhi, shaqo abuurka iyo sidoo kale maalgelinta Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah in Maraykanku uusan dhinaca dowladda dhexe marnaba ee Soomaaliya uusan kala macaamilin arrimaha Somaliland. Tani waxay u gogol xaari kartaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Somaliland sidaasi aqoonsi ay kaga heli karto dowladda Maraykanka, inkastoo Maraykanku uu dhowr jeer sheegay in mowqifkiisa Soomaaliya uusan waxba iska bedelin kadib markii si weyn laysugu qabsaday aqoonsigii Somaliland ee Israel ay ka heshay 26-kii Disembar 2025. Macluumaadka iyo xogaha qaar waxayba tilmaamayaan in Maraykanku xitaa uu doonayo in dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo militariga si toosa looga taageero xukuumadda Hargeysa, oo waqti xaadirkan loo arkayo saaxiib muhiim u ah Israel iyo Maraykanka labaduba. Waxaana la leeyahay wixii hadda ka dambeeya fursad weyn ayay haysataa Somaliland, oo haatanba waxay u muuqataa in arrinteeda ay tahay budo gaar u tuman, sidoo kalena caalamka oo idil saameyn ku leh, si weynna loogu doodayo ama si weyn fagaarayaasha caalamiga ah looga doodayo. Dowladda Maraykanka dhowr jeer ayaa dhanka Israel waxa ay ka heshay fariimo muujinaya sida muhiim ay u tahay Somaliland, waxaana Ameerikaanku saraakiishooda dhowr jeer sidoo kale ay booqdeen gudaha deegaanada Somaliland, waxaana Maraykanku uu doonayaa xitaa in saldhigyo military uu ka samaysto gudaha deegaanada Somaliland, tani oo keeni karta fursad ballaaran oo isugu jirta dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waxaana leeyahay Somaliland waxay haysataa fursad weyn oo waqti xaadirkan ay ku gaari karto guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Dowladda Israel iyo si lamida dowlado qaar ee Yurub ayaa si weyn qorshahan u dhiraandhirinaya ama u riixaya, oo waxay doonayaan in Somaliland si degdeg ah loo aqoonsado. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Itoobiya ay ku jirto ayaa ka mid ah dalalka waqti xaadirkan cabsida weyn laga qabo in ay si toosa u aqoonsan karaan Somaliland. Waxaana la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya walwal xooggan ayaa haysta, oo waxa ayba ka walwalsan tahay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, oo ay u arkayso in Somaliland marba marka ka dambeysa ay ku tallaabsanayso guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah, tani oo nabar iyo jab iyo naasabeelba ku noqonaysa dhanka iyo xukuumadda Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, inkastoo ay yihiin go'aanadiisa nin ay fudud ay ku dhisan yihiin, haddana waxaa la leeyahay madaxweyne Trump waxay u badan tahay in arrintan uusan si degdega u gelin, iyada oo la kulmayo cadaadis xooggan. Maraykanka ayaana haatan qadiyadda Somaliland waxay ka noqotay mid viral ah oo si joogto ah dhinacyadu ay uga doodaan, tani oo ku tusinaysa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dhinaca iyo sidoo kale Maraykanku waqti xaadirkan Somaliland ay ka haysato fursad xooggan oo dahabi ah, keenina kartana in si degdega loo aqoonsado. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee Maarso in uu safar deg deg ugu bixi doono mid kamid a dalalka saaxiibka la ah Somaliland.
Inkastoo xogta iyo macluumaadka aysan sugnayn, madaxtooyaduna arrimahan ay ka gaabsanayso, haddana macluumaadka iyo xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay u badan tahay in uu safar degdega ku tago gudaha dalka Ingiriiska, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirar ay soo qabanqaabiyeen hay'ado maxalli ah, kuwaasi oo lagu dharaandhiri doono ama looga hadli doono arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha waqti xaadirkan Somaliland iyo ka dhexeeya dalka Ingiriiska, maadaama Ingiriisku uu Somaliland muddo badan soo gumaysanayo, xorriyaddan uu siiyey 1960kii, waqtigaasi oo Soomaaliya ay ku biireen ama koonfurta Soomaaliya ay la midoobeen gobollada waqooyi. Waxaa la filayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay bixinayso ama haatanba ay bixisay dadaallo xooggan oo la doonayo in gebi ahaanba lagaga hortago safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in uu ku tago magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Dadaalada ugu badanna waxaa bixinaya xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo Ingiriiska si toosa kaga codsanaysa in la joojiyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana tani ay ku tusinaysaa in xukuumadda Muqdisho yoolkeeda ugu weyn uu yahay sidii gebi ahaanba loo baajin lahaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegayo dalka Ingiriiska, sida ay wararku iyo sidoo kale macluumaadku tilmaamayaan. Laakiin waxaa la leeyahay marka loo eego tallaabooyinka ay qaadeen, uma badno in Cabdiraxmaan Ciro laga hor istaagi karo tagistiisa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in weli xaalad kacsan laga dareemaya magaalada Baydhabo ee duleedkeeda saacadihii ugu dambeeyey ay ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo ujeedadu tahay sidii midba midka kale uga saari lahaa awoodda maamul ee uu leeyahay ama uu ku leeyahay magaaladaasi oo haatan martigelinaysa dagaallo xooggan. Sidoo kale waxaa haatan socda kulamo gaargaara oo dhinaca kasta uu ku doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada ugana hirgelin lahaa qorshihiisa ku aadan doorashooyinka ka dhaca Koonfur Galbeed, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay'adaha ee Koonfur Galbeed. Dagaalka labada dhinac ayaa sidoo kale ku sii fidaya bannaanka magaalada, iyada oo labada ciidan ay shalay ilaa iyo xalay ku dagaalameen deegaano ku teedsan duleedka Baydhabo, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay dadka shacabka ah xilli ay u dabaaldegayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidanka la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaaladaasi maanta waxay ku eedeeyeen ciidamada madaxweyne Laftagareen inay si toos ah usoo beegsadeen shacabka iyo dadka rayidka ah ee ku sugnaa duleedka Baydhabo. Waxaa sidoo kale lagu yidhi ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan in falalkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana halis gelinaya nolosha iyo badqabka shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaceeda ciidamo ayay weli ku daabulaysaa degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la xaqiijiyey in askartii ugu dambeysay ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka lagu magacaabo Koonfur Galbeed gebi ahaanba halkaasi ay isaga guureen. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi gebi ahaanba in Koonfur Galbeed lagala wareegay degmadan qadiimiga ah, sidoo kalena ah magaalo xeebeed. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu eegeynaaye. Dowladda Mareykanka, si gaara madaxweyne Trump, ayaa la sheegay inuu amray in dagaal dhinaca dhulka ah lagu qaado dalka Iiraan, sida ay wararku tilmaamayaan. Sida inta badan laga arki karo warbaahinta caalamiga ah, cutubka 82aad ee ciidanka Mareykanka oo ah ciidamada hawada uga booda diyaaradaha ayaa la sheegay in loo daabulay Bariga Dhexe, xilli ay soo baxayso suurtagalnimada in Trump uu ogolaado howlgal dhulka ah Oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo gaar ah in ciidanka Maraykanku ay ka fuliyaan gudaha Iiraan, sida ay baahisay CBC ama CBS News oo soo xiganaysa saraakiil iyo sidoo kale diblomaasiyiin u dhashay dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana waxay u badan tahay, ayaa la yidhi, in haatan uu isticmaalaya kaararkiisii ugu dambeeyey si uu guul ugu dhawaaqo. Iiraaniyiintu ilaa iyo haatan way dagaalamayaan, waxaana ay dhibaatooyin gaarsiinayaan meelo badan oo muhiima, tani oo ku tusinaysa in dowladda Iiraan marmar ka dambeysa ay ku tallaabsanayso guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Guud ahaanba qodobkaas ayaa u dambeeyey wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.